Musharax madaxweyne 2019-ka Korneel Jibriil Maxamed Yuusuf oo magaalada Garowe kulan casho sharaf ah loogu sameeyey. Warbixinta Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Xafladan casho sharafta oo loo sameeyey musharax madaxweyne 2019 Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf, oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee Puntland 2019, waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida isimada Puntland, siyaasiyiin, culumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Garowe. Ugu horeyn waxaa xafladda casho sharafta ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii xafladda lagu casumay.
Marna annagu kuma ducaysanno madaxweynihii hore mid ka imaanaya mid ka khayr badan Ilaahu nooga dhig, laakiin maanta waxaan leennahay kuwii horena ma xumayn, madaxweynayaashii hore mid aan fiicnayn kuma jiro, laakiin waxaan leennahay kan maanta kuwii hore mid ka khayroon Ilaahu nooga dhig.
Doorashada Puntland oo sidkeedii soo dhammaaday in awoodda laysugu geeyo inay dhacdo waa midda koowaad. Awoodda in la isugu geeyo inay ku qabsoonto xilligeedii oo ay dhacdo, isla markaasna sababaha inay qabsoonto suuro gelin kara lala yimaado oo laysugu tago, laysu bahaysto.
Waxaan rabnaa ninka aynu dooranayno inuu nala xisaabtamo, xisaabtan dhab ah in nala xisaabtamo. Xisaabtanka waxaa ka horeeya inaynu leenahay sharci ninka qabanaya, sharci qabanaya inaynu yeelano.
Musharax madaxweyne 2019 Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf oo xafladda soo xiray ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed oo ugu tartamayo xilka madaxtinimo 2019.
Anoo kaga faa'iidaysanaya munaasabada tan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Puntland ee ku dhaqan caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Waxaan rabay inaan soo koobo barnaamijkayga siyaasadeed. Sida halkan laga dhawaajiyey, marna madaxweynaha ku guulaysta 2019-ka ma noqonayo sidii madaxweynayaashii hore inay ku amarku taagleeyaan bulshadii dooratay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaan wax kasta aan u huraa si aan u soo celinno degmooyinka naga maqan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.